تدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
Waa munaasabad ay ku qalinjabinayaan ardayda wax ka barata markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Anwaar Almacaarif ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani kasoo qayb galay marti sharaf aada u fara badan oo isugu jiray culimo awdeen, cuqaal, waalidiin, waxgarad iyo weliba ardayweynaha wax ka barata markaskan Anwaar Almacaarif ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadan oo ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee markaska Anwaar Almacaarif, Ustaad Maxamed Xaliye, oo ku dheeraaday aasaaskiiyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka Anwaar Almacaarif iyo ardaydan haatan ka qalinjabinaysa islamarkaana xifdiday kitaabka Alle.
Maxadka waxaa la dhisay oo la aasaasay 2016-kii ayaa la aasaasay oo dhismihiisu bilaabmay. Muddo 3 sano qiyaastii lagu qiyaaso ayuu ahaanaya jiritaankiisu. Adduunyada rag baa ku nool. Markii la fikiray ee adduunkii la arkay in qur-aankii laga sii fogaanayo oo wax shay maadi la yidhaaho loo sii dhowaanayo, ayaa adduunyada rag baa ku nool. Rag baa fikiray, waar sidee bay ku suurto gelaysaa inaynu carruurteenni qur-aankeenni ku ilaashanno oo haweenkeenni qur-aanka ku ilaashanno oo dadka waaweyn qur-aankii ku ilaashanno? Sidee bay u suurto gelaysaa? Rag baa Ilaahay caqli iyo fikirba siiyey. Rag baa fikiray. Waxay ku fikireen inuu samayso macaahid kan iyo qaar la mida buu magaalada hareeraheeda iyo gudaheeda iyo tuulayagoodba dhammaansaasoo ka war haysaan, si qur-aankeenni uu soo noqdo oo ummaddu ay qur-aanka barato oo ummad qur'aaniyiin ay noqdaan oo rabbaaniyiina. Sidaas awgeed carruurtani way dadaaleen. Ilaahay khayr ha siiyo macallimiinta ku dadaashan, Ilaahay khayr siiyo. Halkaa waxaa ka muuqataa in waqtigii carruurta qur-aanka loogu taglay ay meeshu ka maqan yahay. Weliba qaar baa sii dheer, haddaan sii faahfaahiyo, la odhanayo saddexda markay salaada casar gaadhana soo daaya, iskuul private oo kale baa la gelinayaa, soo daaya. Kaasi markaa saacad iyo badh buu qur-aankii haystaa, saacad iyo badh ayuu qur-aankii haystaa.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani oo aada u fara badnaa oo isugu jiray cuqaal, waalidiin, waxgarad ayaa dhammaantoodba kelmado dhiirigelin iyo waana ay isugu jirta u soo jeediyay ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda kale iyaguna ku jira xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waana kuwan hadalladoodii.
Qiimo saayida baa u yeesheen idinkana Ilaahay sidaa qiimaha ugu yeeshana aakhiriya iftiinkaba isjaayigeeda Alla idin siiyo, Ilaahay ha idigu qiimeeyo. Aad iyo aad baanu idigu ducaynaynaa, waa idin barbar taaganay, waa idinla shaqaynaynaa, taasaa nagu ogaanaysaa.
Waxay xafladdani ay daaran tahay inaynu isugu nimi inaynu isgarab taagno Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Adduunkan wixii ama shaygii cid isgarab taagta lahun baa socda. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeca kama aha. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata maa." Hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeca ka noqon lahayd, imanka kama ahee, laakiin hadday ka noqon lahayd, Ilaahay qofka ka gaaloobo kaba biyaa kama siiyan adduunyada.
Aad iyo aad bay farxad u tahay inaynu isugu nimaadno xafladaha caynkan oo kale ah. Waxaan leeyahay runtii maxadkanu wuxuu ku soo kordhiyey xaafadda ama dee meelaha badan ee laga sheekeeyey laga furay wax qiimo leh oo ah barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanana leeyahay ha la sii kordhiyo. Waxa weeyaan ardaygu markuu barto qur-aanka, yaynaan kaga hadhno inaan odhano qur-aan unbuu bartee, waa in la sii wadaayo oo uu bartaa diintii kala bartaa.
Ardayda waxaan leeyahay nasiib baa leedihi, aad baa nasiib u leedihi. Qur-aanka qof waliba ma barta dee, waa deequu Ilaahay bixiya sida ubadka iyo arsaaqda iyo waxaa qur-aanku markaa qof uu Ilaahay u fududeeyey ayuunbaa baran karaa. Idinkoo yaryar oo maanta caynkaasa haddaa qur-aankii barateen, waa nimco Ilaahay idin siiyey.
Intii xafladdu socotayna ardaydii munaasabadda tan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen markaskoogan Anwaar Almacaarif. Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii kale iyaguna dhadhaweysay iyo ardaydii kun suntaneed akhlaaq wanaagga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.